Wasaaradda Dhalinta Ciyaaraha, agaasimaheeda guud, agaasime waaxeedka Wasaaradda Dhalinta Ciyaaraha, shirkadda Kataaful ee martiqaadka noo fidisay ee halkan isugu kaya keentay, sarkaalka ka socday salaamaya Mr. Liibaan. Waxaan kaloo salaamaya isagana la taliyaha wasiirka. Waxaanu qaban doonaa tartan 10 kilomitir ah oo sideedda degmada Hargeysa ah. Shirkadaas waxay naga maalgelisay markii labaad weeye. Runtii dhiirigelin fiican oo isbarbartaaga ayay noo sameysay haddaan xiriirka ciyaaraha fudud iyo wasaaradda. Marka halkan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Orodyahanana waxaan falayaa bisha 21-keeda iyo tartankan maanta la shaaciyey, 26-ka bishan uu bilaabmi doonaa insha Allah. Tartankaana soo gabagabayn doonaa inay bisha 22-keeda diiwaangelinta ay bilaabaan. Dhammaantood sidaasaan ogeysinaa. Orodkan wuxuu ku kooban yahay degmada Hargeysa, degmooyinka kale, gobollada kale kama soo qaybgelayaan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inuu gobolka Hargeysa uu ku kooban yahay orodkaasi sideeddaa degmada Hargeysa. Marka orodada gobolka Maroodi Jeex unbay ku kooban yihiin. Saasaa lagu diiwaangelinaya inay soo diiwaangeliyaan, ay yimaadaan, waqtiga ay ilaaliyaan ayaan fadlan farayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.